Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu cala nabiyi Maxamed wacala saxbi wasalim. Waxaa xoogaa arrin xoogaa yaraha runtii iga farax gelisay oo ayaan rabay inaan wax ka taabto. Yani marka horena aan bishaareeyo, aan hambaliyeeyo, marka labaadna runtii aan Ilaahayna aan ku mahadino, aanan ku mahadiyo, arrintaasna aan soo dhaweeyo. Waa arrintaasoo qoladan Khaliijka arrintii dhex taalay dhowr sano, 3 sano iyo xoogaa baan u malaynhayaa, ayaa xoogaa runtii faraj ka furmay. Marka dee arrintaas waa arrin runtii annagana na dhibaysay, sidaad wada ogtihiin, ayakana dhibaysay, waay caalamul islaamiga oo dhanna dhibaysay. Wax hadda oo sabab keentay oo macno weyn oo hadda arrintaasoo kale lagu sameeyana aanan garanin. Marka taas marka waa ku hambalyeyneynaa. Marka laba meeloodaan rabay inaan ka taabto waxa weeyaan horta nimankii Sacuudiga ahaa waan ku faraxsanahay in dee nimankan oo Imaaraadka ayay iska daba joogeen waayahan dambe. Marka waxaad moodaa xoogaa maaragtay in oo Ilaahay mahadiis ay kasoo harayaana ka muuqata. Aadaana arrintaas ugu faraxsanahay. Sababta waxa weeyaan dee dad isku midana maaha, dad isku mida maahano. Haddee niman diin ku naqaanay oo hatii tabara intii tabara haba maaragtay daba socod ha iska ahaadeen, ilaa xagga waxaan sheegayaa siyaasadda daba socodba ha iska ahaadeene, laakiin xagga diinta niman uun dowlad asal ahaan diin ku dhisnayd oo wax u baaqi ahaayeen aan ku ogeyn. Marka nimankaasoon ku naqaanay iyaka niman aada iyo aada maaragtay diintana uga fog, fusaaqna ah, oo dhaqankooda maaragtay 3 sanaan joogay aada u dhaqan xun, oo diinta iyo dadkeedana aada u neceb, oo wadaad qiimale uusan ku ag noolaan karin. Marka nimankaasi ayaantan waxaan ku haysanay inay nimankaa dabajoog u ahaayeen, daba socod u ahaayeen, oo mahaadaano badan ay ka tuureen, oo weliba aan dareemeynay wax badan ay maaragtay iska ay dagaalsanaan jireen sida la sheego, in ay ku talagaleen inay maaragtay dabagediyaan, inay ku talagaleen aada moodeysid. Qoladan Imaaraadkan sheegaya, qoladan Sacuudiga wax badan ay dagaalsanaan jireen oo diinta darteed ahayd. Marka in marka kiiskaas Ilaahay subxaanahu watacaala aan dareemayno in wax iska bedeleen daba socodkoodii, khaasatan ayaan dhoweedna markii Yuhuudda ay ku ordeen xoogaa iyaku maaragtay haba hanqal taageene oo maaragtay waxyaalaha qaarkoodna ha fududeeyeene, laakiin aada mooda xoogaa inay ka yaraha oo ay ka hareen. Haddana aada moodo in ay arrintan ay kaga hareen oo ay dareemeen inaysan maslaxa ugu jirin inay iyaga daba socdaan. Allahana u qadaro inay saas yeelaan oo hormood meeshay ka ahaan jireen ay daba socod ka noqdeen. Aada iyo aad baan maaragtay uga xumayn. Marka arrintaas inay maaragtay kasoo haraan nimankaas oo sawaabka usoo noqdaan, aada iyo aadan ugu faraxsan. Meeshay ay iyagu qiyaado ahaayeen oo hogaamiyaal ay ahaayeen ay daba socod noqdeen waayahan. Marka taas waa aada iyo aadaan uga xunahay, aada aadan ugu faraxsanahay. Horteediina qaabkaasna waa ka xumayn, haddeerna maaragtay kasoo hariddaas ama ay maaragtay iyagu mubaadaradan qaataan oo maaragtay waa aadaan ugu soo bogaadinaynaa, aan uguna mahadinaynaa. Midda kale waxa weeyaan runtii hadda mid aan kaloo ka xunnahaa jirto oo iyada lafteeda nooc daba socodhu waa ku jiraa, oo nimankii markii horena aan dareemayna inay isku direen, nimankii markii horeba aan dareemayna inay isku direen oo laba canlayn ay ku sameynayeenoo qolana ay maaragtay ay ka qaadanayeen, qolada kalena ay ka qaadanayeen calashaan isku diriddaas darteed, inay hadda ayakii maaragtay mar waa in la heshiiyo oo weliba siyaasiyan aan dareemayno heshiiskan waxa ay ugu baaqayeen beryahan.
Ay ahayd Iiraan inay maaragtay yacni ay u samaystaan maaragtay xulafo, xulafada suuragalana inay meeshaan ahayd. Meeshaana haddaan arrintaas la xallin ay maaragtay aysan suuragal noqonaynin, aysan suuragal noqonaynin xulafanimadaasu inaysan sidii laga raba noqon karin. Dareen aan ka qabnona waa jiraa oo waxa weeyaan ay daba socod arrintaas maaragtay walcintii ay maaragtay iyaku walcinaayeen oo ay lahaayeen maaragtay baalkii hala heshiiyo, inay arrintaas ugu soo dabceenna dareenkaasna waa qabna oo iyadii lafteedu aan ceeb ka marnayn. Yacni inkastoo hadda wixii wanaagaba ciddii ku fartaaba mar kastaba ay maaragtay ay ku mahadsan yihiin, laakiin dareenka siyaasiga ah oo meeshii ku jira ayaan waxaan dareemaynaa in ay ka dambeyso kii markii horena ay ka dambeysay dareen arrin dhaqaale oo inay labada qoloba ka qaataan ah, oo qolana ay yidhahdaan waa idin difaacaynaa, qolana ay yidhaahdaan maarata waa idin maarata waa idinku taagan yihiine iska celiya. Kiiskaasaan hore u dareemeynay, haddana kiiskan dambena aan dareemayno inay uga jeedaan qoladan inay maaragtay ay ka xulafaystaan, ay ka horgeeyaan aan dareemayno, oo kiiskaasna kiis maaragtay si saxa aanaan u arkaynin, si saxa aanaan u arkaynin. Qoladan hadda maaragtay Iiraaniyiintu waa dadka shiicadu dadka muslimiinta ugu xun waaye, waa dadka saxaabada lacnada oo kufrisiisa waaye oo keli ah dadka muslimka sheegta oo maaragtay aada iyo aada meeshaas ugu xun waaye, oo xataa gurigii aad nabiga uusan ka nabadgelin, gurigii nabiga uusan ka nabadgelin, oo Caaishadii Ilaahay subxaana watacaala fowqa sabca samaawaati oo baraa'adeeda ka soo dejiyey aysan ka nabadgelin. Soo moo jeedin? Oo wixii mushrikiintii maarata munaafiqiintii ay ku ganeen ayaguna weli ku daba wada, oo khayrkaas meeshaas aan khayr darradaas ay qabaan. Haddana waxa weeyaan dee markii maaragtay gaal rabo inuu ku duulo, waxa weeyaan in aan maaragtay bahalkii ugu tagno ilama fiicna, ma fiicna inaan ugu tagno, ma fiicna. Oo waxa weeyaan ilaa meel unbay kaga ay nooga sokeeyaan, oo aaminaadaas ay nabigii aaminsan yihiin intaysan fiicnayn oo dad xun yihiin ay maaragtay waa nooga sokeeyaan. Marka in ayagii loo bahaysto raalli kama ihin, mana fiicna, mana fiicna oo gaal u bahaysto, waa arrin aada iyo aada u qalloocan waay. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa in maaragtay kiiskaasu wanaagna ka yimaado, xumaanna aan loo adeegsan, wanaagna inuu ka yimaado, xumaanna aan loo adeegsan. Walow haddeed ay fiicneed inaan maaragtay bahalkii warkayga aan carabi ku jeedsado, laakiin haddana warku kolley waa isgaarayaa. Marka midda ugu horeysa, yacni heshiiskaas waa soo dhaweyneynaa, isu furankaas waa soo dhaweyneynaa, khaasatan hadda maaragtay Sacuudiga iyo maaragtay Imaaraadkii, bahalkii maxay ahayd, Sacuudigii iyo Qataray hadda ay ku socotaa. Marka saddexdii kale weli war lagama hayo, oo Imaaraadkiina war lagama hayo, kuwii kaleoo bahalkii maxay ahayd Baxraynna war lagama hayo, Masarna war lagama hayo. Soo moo jeedin? Marka waa uun Sacuudiga, ayagaana Sacuudigaana ugu darnaa, ayagay xuduud lahaayeen, dadkooduna isku qolo ay ahaayeen inta badan. Marka kiiskaasu marka kiis labadaba dhib u ahaa. Marka dhibkaas annagana runtii meel na dhibay ayuu ahaa, oo annaga laftayadu waana dhibay, annaga laftayadu waana dhibo, waa ku dhibtoonnay oo maaragtay yacni aada iyo aad aan uga xunnahay. Marka adigu calaa kulli xaal soo noqodkaasi waa faa'iido weyn waay, faa'iido weyn waay. Marka insha Allah inay dhammaystirato aan Ilaahayna ka baryaynaa, inay xagga wanaagga u socotana Ilaahan uga baryaynaa, in maaragtay yacni aan loo adeegsan xumaan kalena waa Ilaahay waa ka magan gelinaynaa, inaan xumaan kale loo adeegsanna waa ka magan gelinaynaa. Ilaahow ka magangeli aan dhahayn, Ilaahow ka magangeli, oo xumaan kale in loo adeegsadona Ilaahow ka magangeli. Maaragtay fitno ayaka iyo dadka dalka dhan iyo dadka dhan iyo mantiqada dhan yani ku baahdana aysan maaragtay aysan ka imaanin. Aan Ilaahay uga baryaynaa, ayagana Ilaahay ha islaaxiyo, Ilaahay ha islaaxiyo. Ragaa loo xiray Ilaahay ninka la yiraa Salmaan Cawd oo kaleeto, Ilaahu islaaxi keliyaa loo xiray. Maxaad u tiri? Wax la yaab la waa, maxaa u tiri? Marka maan dhahaynaa hadda, waan dhahaynaa alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka waxa weeyaan aanba annaga laftayadu xirnaane, laakiin waa dhahaynaa, waxaan leenahay Ilaahu islaaxi, Ilaahu islaaxi muslimiinta oo dhan, Ilaahu islaaxi, Ilaahu na wada wanaaji kulligana, Ilaahu annagana noo islaaxi qadiyadayada iyo diintayada iyo dalka iyaga iyo duunyada iyadaba, ilaah iyo aakhirada iyadaba, Ilaahu annagana noo islaaxi gaar ahaan, ayagana cumuum ahaan Ilaahay ha islaaxiyo, Ilaahay ha islaaxiyo dunya aakharaba Allah islaaxiyo. Waa dad maaragtay runtii wax weynu nooga xiran yihiin, diinaa nooga xiran, dadnimaa nooga xiran, cawaawalde wax walbaa nooga xiran, dan oo dhanaa nooga xiran, adduunya iyo aakharaba danaa nooga xiran. Dadka hadda qaarkood maaragtay bahalkii maxay ahayd ee carab la dirirka waa arkayo, maaragtay Soomaalida iska hadeed maaragtay hawraaca waa iska arkayay. Laakiin xaggan hagga maaragtay maran inaan ka hadlo waa iska jeclaan lahaaye. Waxa weeyaan dowladda waxa weeyaan maaragtay tacliinta carabiga ah, tacliinta carabiga ah, tacliinta carabiga ah waxaad moodaa in laga sii guuraayo, in laga sii guuraayaad moodaa, in laga sii guuraayaad moodaa. Waxaan la yaabay xataa shirkii Garoowe heritage waa laga dhigtay. Dadku maba yaqaaniin, dadku maba yaqaaniin. Waa turaas way tahay, dhaxal way tahay, waa waxyaalahaas oo dhan. Marka Soomaalina waa leedahay, Carabina waa leedahay, labadubana waa naga xigaan Ingiriiska. Maxaa sababtu marka maxay tahay? Waxaan dareemayaa dad qol nin walba dee luqadu uu bartay oo u tacasubaya. Hadda nimankiinan xoogaa maaragtay hadda oo xoogaa mutacalimiinta iska dhigdhiga, waxa weeyaan ama maamulka ha joogeen, waxa weeyaan qaybta Ingiriiskaad u badantihiin. Inkastoon u malaynayo qaybta carabigu inay maaragtay ama dadkuba ay fahamka laftoodu ay inta hadda dhegaysata maaragtay bahalkii Aljaziira iyo inta dhegaysata CNN, waxaan u malaynaya inta Jaziira dhegaysataa badan, inta carabiga taqaanana badan. Dadkuna waxa ay fahmayaan. Waxaan la yaabay ninaa waxa ugu yiri Sacuudiya, wuxuu yiri: "Warniyow, dadkan Soomaalidahan la yaabuu yiri." 3 bilood wuxuu yidhi asagu oo 3 bilood markuu joogo carabigii waa kaa yaqaanu dhahay. 3 bilood markuu joogo isagoon aqoon inta yimaado, 3 bilood markuu joogaba wuxuu yidhi waa kaa badiya carabigii. Marka waxa uu u sahlan waaye waa waxa weeyaan bahalkii shucuurkana uga jira, diin ahaanna ay u aaminsan yihiin, caqli ahaanna ay jecel yihiin waay. Marka in laga fogeeyo oo halkaas loo raro meesha luqa aysan aqoonin iyo dadaan maaragtay fadli ku lahayn, wax hadda loogu danaysana xoogaa masaa'ilkan oo maaragtay oo maadigaahi, culumtan maadigaahi in loo raadsado waa dhici karta. Laakiin wixii luqadii Ilaahayna doortay, annagana Ilaahay islaamkii maaragtay uu naga dhigay, islaamkiina Ilaahay noogu yimid, weligoodna maaragtay iyadu luqaba noo ahayd, haddaan maaragtay aan iskula hadhadalna maahane, oo luqatul xataa kitaaba noo ahayd waagii Talyaanigii xataa aad ka garanaysid wixii la qorqoray iyo dhulkii maxkamadaha markaan joogi jirnaa arki jirin. Marka wax weeyaan waxaan waxa weeyaan waxa wax saxa maahane, luqada carabiga tacliintana ha lagu daro. Weliba waxaan jeclahay in maaragtay marxalo kasta ay la socoto, marxalo kasta ay la socoto. Weliba waxaan sii jeclahay mahalkii maxay ahayd marxalo kastoo la maraayana in qeybta diinta ay ku leedahay ay la socoto. Waa masaa'ilka igu jiro ayay ka mid tahay, masaa'ilka igu jiro ay ka mid tahay. Marka kiiskaas waa laga yaabaa inay faahfaahin badan iiga baahan tahay, laakiin waxa weeyaan halkaanaan rabay inaan ku darsado carabtaas iyo luqada iyo maaragtay Ilaahayna waa nagu xiray nasab ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Ilaahay waa nagu xiray, intaba waa ku xirannahay, iyo dan ahaanba iyo siyaasa ahaanba. Soo ma jeedi? Marka haddii dadkii siyaasiyan waa laga yaabaa in markii xataa dhaqaale looga jeeda, xataa ayaanta waxaan arkayay markii Maxamed Siyaad Barre canaawiinta maaragtay bahalkii maxay ahayd waraaqaha dawladda ayaa lagu dari jiray. Hadda in laga gooy waxaan arkaya meelaha wax lagu qorqorayaan arkaya hadda maaragtay yani kuwa maaragtay waraaqaha dawladda hadda saas uma arag, laakiin waxa weeyaan meelaha wax lagu qorqoran arkayay maaragtay waa laga xaashoonaya, waa laga leexleexanaya, waa laga leexleexanaya. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan arrintaasi arrin fiican ma ahan. Luqadaana waxa weeyaan haddee xataa waagii Cabdiqaasim oo ku wanaagsanaa meeshaas waa kii maaragtay luqada carabiga waagoodii maaragtay waagoodii yaa lagu soo daray oo la yiri maaragtay waa inay luqada koobaad Soomaaliga waa inay la sinaato. Soo ma jeed? Soomaaliga waa inay la sinaato. Marka haddana waxaad moodaa waa la iska ingiriisooba Ingiriis maaragtay yacni Bahalkii maxay midhaa.